Waxaasaad iminkana la shir timaadaan ina Bixiya ina Kaahinu miniminiida aan meel lagu socon, miniminiida aan meel lagu socon baa la timaadeen. Markii aad Somaliland soo albaabada u soo xidheen, inaad maantana jin Habar Jecle ku dhex jira noqotaan oo xanuun ku nool Habar Jecle dhexdeediisa aad noqotaan. Qarankaa lagu duulay, Habar Jeclaa laga dhacay, Habar Jeclaa geel baa laga dhacay, Habar Jeclaa guriga ka gubay, Habar Jeclaa bahal qabsaday, Habar Jeclaa way shiraysaa, Habar Jeclaa waa inay dagaalantaa, Habar Jeclaa waa inay isdifaacdaa, Habar Jeclaa waa inay geed kortaa, Habar Jeclaa waa inay dabaalataa. Taasaad iminkana soo celiseen. Waxa kale oo barnaamij oo jira ma jiraan. Yacni miskiin baa miska la fuulo leh, soo ma? Ninka iska miskiinka daacadda ah baa miska la fuulo leh, soo maaha? Oo la iska yani wixii la doono lagu samayn karaa, wixii la doono laga fulin karaa, soo ma? Haddaad colaad inankaan u xiiso qabto, maxaad ula tegi weyday Gowlalaale haye? Maxaad ula tegi weyday iyo Beledhiig ee aad deegaamadan masaakiinta nimankan Solomadow iyo Cumar Reeroonis kugu warwareejiyey? Maxaa kaaga go'ay? Makuulba kaaga go'day? Waar annaga haddii magaalana laga gubayo, haddii aan magaalana laga gubin ba, annaga iyo Dhulbaanta annaga inoo taalla. Waxaanu isku leenahay waanu kala qaadan naqaanaa, cidina noo kala turjumi mayso. Markii horeba idinku dhex noomaydaan ahayn. Xasaradaa idinkaa soo dhigay magaalooyinkaa lagu gubaayay ee dadkaa lagu bacsanayo, xasaradaa idinkaa soo dhigay. Somaliland oo Laascaanood aanay waxaa weeye karyoone kaga jabeen baa laydinka kari waayo. Hor magaalada kala soo baxa ciidanka, magaalada ciidanka kala soo baxa oo nimankaa Dhulbahanta aan isu dayno, iyagu bal waxay isla ogol yihiin meel ha isla dhige ee magaaladoodaa looga baxo. Maya, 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 ciidanka qaranku tababar buu qabaa, ciidanka qaranku wuu duulayaa, ciidanka qaranku wuu soo dhashay, ciidanka qaranku waxa weeye dab bay dhuuseen, ciidamada qaranku way difaacayaan magaalada. Laga dhegaysan maayo nin garaada iyo baal, cidna laga dhegaysan maayo. Wixii xaggaa mariseen, wixii aad difaacayseen iyo baqdii iyo dhaqdii xaggaa mariseen, waxay ku soo ururtay Habar Jeclaa ciidan ururinaysa, Habar Jeclaa gelaysa, Habar Jeclaa tidhi ma nafaqadiinii ugu weyneed iyo enerjigiinii qarankii 32-ka sannadood jiray ee laydiin dhiibay. Markaydun carruurta hurdo garoonadoodii cunteen, markii aydun dan guud cunteen, markii aydun dalka dayn ku soo qaadateen oo taanshtaal baal ayaa nugu jiray daynna siiya, markii deeqbixiyayaashii waxay idin siinaya aa qaadateen, markii aad dekadii dhammayd ee Berbere ee ummaddu waxa weeye ay wax kala soo degi lahayd kiradeedii aad 8 sannadood cunteen, markii aad soo laasateen ee waxa weeye dadka hurdo ku iibseen, meeshay seexanayeen guryihii ku dul iibiseen, ma waxay sheekada ku soo dhammaatay Habar Jeclaa gaari saaran? Haa, Habar Jeclaa tidhi, Habar Jeclaa fuusha, Habar Jeclaa soo noolaatay, nin Habar Jeclaa baa xanaaqay, ninba nin kaloo Habar Jeclaa baa telefoon u diray, di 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 Habar Jeclaa ma ina Bixiyo ina Keenow iyo Sarabangaalo, ma intaasay ku soo ururtay baashi? Waxba wa filinkii ma intaas ku soo ururay? Iyo dadkaa reer miyiga ee masaakiinta ah in la laayo oo tuulooyinkooda maalin walba la isku bacbacsado, oo kuwa kale iyaguna aan waxba haysanne waxa weeye war naga tagadaale maalin walba abiska la soo taagan madaxa lala sii galo, soo ma? Dadkana markaa nolosha laga reebo reer bari, soo ma? Dadkan reer bari nolosha laga reebo, laga dhigo agoon, mid lugala, mid gacanla, mid illa, mid qaxay, mid indhala, mid aan waxba baran, mid aan daawo haysanoo xanuunsanaya in laga dhigo, soo ma? Idinkuna waxa weeye Hargeysa cashada dhaweeye ku wada dalbataan, soo maaha? Maxaa leh barigii? Maxaa leh? Aar way dagaalamayaan nimanka Habar Jeclo, waa dhamacay, waa dhamacay yaa walaal. Ha ha ha, awar nimankaa maal shaaha madowna lala gaaray, waxaa la shaaha ay ku xiini, shaaha madowna lala gaaray, war way dagaalamayaan, ha ayaga ku fulan. Ha Somaliland halkaasaad la rabtaan, soo ma? Macna licidaa raqiisnimadaasaad la rabtaan inaad dadka iyagan loo baabiyo, loo isticmaalo, soo ma? Idinkana carruuriinu jaamacadaha idinku dareeraan oo nin waliba yidhaha semester baan xidhayaa dhaqaalaha iyo semester leydhka iyo caafimaadka, soo ma? Kuwa iyaguna waxa weeye Habar Jecladii baa ciidan saartay, nin kastoo Habar Jeclay inuu qori qaato oo malkumeed noqdo baa soo qorshaysan, soo ma? Annaga nin kastoo Habar Jeclay inuu malkumeed noqdo qori ila qofku hadduu qori qaatay waa qof malkumeed la asxaab la ah, soo dhawaadayna waa qof malkumeed asxaab la ah, waa criminal, waa khaatil. Saasaa la rabtaan annaga dadka iyagii deegaamadayda, soo ma? Kuwiinana qalinjabintaa ka soconaysa iyo maxkamadaha iyo jaamacadaha ka soconaysa, soo ma? Iyo shaqooyinka. Haa, waddadii weyneed baa la samaynayaa, afaan Oromo jirtee beekhaan niqe, soo ma? Haa, Oromada shaah madow loo iibgeynaya yahuudheerka, soo ma? Waa dhereg. 90-ka milyan baa soo hesheen ganacsigoodii, waa Berbere iyo Boorama u kala jabinaysaan iyo Saylac, soo ma? Annagana dhulkayaga waa farmaha, soo ma? Haddii kelmad la isweydiiyana waa qarankaa lagu soo duulay. Habar Jeclo waa inaanay ka dulqaadan, qarankaa lagu soo duulay, qaranka waa la waalaya, nin baa la arkay hebelow geed fuul, maxaad aragtaa? Nin hayaagoo awr wata. Oo maxaad ku leedahay hadduu awrka wato? Saw muu lahay muu wato iminka baaskeladba ka Dhulbaantay, maxaa ku dhex jira? Maxaynu isku haysanaaba? Waa ninkaa inin fahmee yidhi war waxba wada yeelan kari weynayna kala kaxeeya.
Dee waa xaal rag. Dhulbaanta iyo Warsangeli inuu Cali Koore ku niikin maayaan iyo indho indho waxaa weeye loogu yimi Hargeysa. Dhulbaanta iyo Warsangeli ku noqon maayaan dee Somaliland. Maxaad ina Bixo indhaha uga gabadhgabadhsiinaysaa? Xagla Toosiye miyaanu madaxweyne ku-xigeen isu soo sharixin? Miyaydaan reer galbeednimo ku soo shirin idinkii iyo nimankii reer Borin? Iyadoo la arkayo ay caddaan tahay, miyaydan sanaaduuqdiisi sanaaduuq kaloo foojariya ka dul samayn oo aydan qaadan oo aydan waxoodii qaadan? Caqliga keenaya inaad Hargeysa ka xukunto Laascaanood, Laascaanoodna aanay Hargeysa waxba ka dhex ahaano, waxba ku yeelan, waa caqligii. Yaa la hadlaysaanee wax u wada? Habar Jecladana idaan nafba u hayn oo Berberana ka soo qaadeen. Habar Jecladana Berberana ka soo ibcaadiseen oo ka soo saarteen gobolkoodii Saraara aanu biina ahayn, siina ahayn, ciicna ahayn. Dadkoodiina layseen oo kow ka soo dhigteen. Wax maxaabiis loo haysto la qabtay, wax jajabay, wax agoona, wax baaba'ay aa ka soo dhigteen. Haddana weli waxaa ku sii wadaan Habar Jecladii baa dagaalamaysa oo isdifaacaysa. War ordoo, war ordoo, nacasnimadan kala hor dareera dadka. War waxaan la hadlayaa nimanka aanu tolka nahay ee Garxajis baan la hadlaya. Tani mid dhammaanaysa maaha. Qori caaradii oo ay ku dhammaata mooyaane, wallaahi baanay hadal ku dhammaanayno, bilaahi ku dhammaanayno, tullaahi ku dhammaanayn. Nin walbaba qoriga dhulka kaa yaalla qaado. Iminkaa inu wada hadlayna, haddaynu xaqiiqada ka wada hadlayna. Nin walbaba qoriga dhulka kaa yaalla qaado. Bal waxaynu eegaynaa waxaanaan la xeerinaye inay dadka Isaaqoo sharaf loo badqaba nimankani sidii dadkii hore uga tagaan inay ka tagaan diidee. Hingisyadaynu isla baxaynaa, bal meeshay la gelayaan baynu eegin. Sidee baad aniga inanka Habar Jeclo ii tidhaahdaa qorigana aan kaa iibiyo, neefkaaga adhigaana qalo, qarankana difaac? Inankayguna wuxuu ahaanayaa taliya ciidan oo gaari madoobu meel la fadhiyaya oo amar buu nin badeecad Hargeysa ku cabaya ka sugaya. Reer miyigaagana ha la iska baabacso, marba tuulaha lagu gubo, ha lagu weeraro. Somalilantina adigay kugu soo dhammaatay. Sidee baad aniga waxaa iga sheekaysaa? Ma waxaad aniga ii haystaa inaan ahay weyn dadkii luqadaa ku hadli jiray baad moodaysa inaan caqli leeyahay oo ku arkaya? Miyaad arkay? Waan anigu deegaan oo dhulkayga jooga, miyaad arkay? Annaga colaad Dhulbahantanana ma haysto. War colaad Dhulbahantanana ma haysto, mid Garxajisnana ma haysto, mid bashar kale iyo mid Habar Walana ma haysto. Annagu waxaanu u baahannahay deganaanshaha iyaga inaan ku noolaano. Cid aanu deganaanshaha iyaga wax ka weydiinaynaana ma jirto. Dalkii laguu dhiibay, laguu dhaariyey, waa adigii meel lagu kaxayn kari waayey, meel lagu adigii u kaxayn kari waayey, mid xusbi sheegi kari waayey, mid urur sheegi kari waayey, dalkii iyo gobolkii nabaddahaa sheegi kari waayey, dhaqaalihiisii iyo shaqadiisii sheegi kari waayey, wixii ummadda inaga wada dhexeeyey meel lagaga warma sheegi kari waa adigii sheegi kari waayey. Yaad markaa usii khudbadaynaysaa iminka? Waa kuma ninka aad markaa iminka madaxweynaha isaga dhigaysaa? Maxaafadda Jigjiga Yar baad madaxweyne ka tahay? Anigu weli kumaan fahmin, anigu weli kumaan fahmin. Halkan waxaa jooga dad Habar Jeclaa oo qoryaysto oo iskood isu magacaabay baa jooga. Civilizationkii mar haddii hubkii gaadhay, macnaha dowladi ma jirto. Marka adigu filinkan yaad u shiday gaawaadhidan madmadow iyo baalkan iyo war waxaan la hadlayaa nimankan Habar Jeclaa meelahan iska tuban baan la hadlayaa. Waxaa weeye bilaabuurigaa baan la hadlaya. War baabuurtan madmadow qabsada oo urursada, baabuurtan madmadow ka roga dadkan saaranna, baabuurtan madmadowna qabsada, istabihiinniina dhigtoo nin walba cashuurtaadii meesha kugu dhow ka kici dhulka. Haada wasalaam. Filinkeennina saas ku dhammaada. Ma jirayso. Annaga ma waxaa lagugu yidhi qof kooma ku Habar Jecla ma waxay noqotay? Waar Habar Jecla ma waxay noqotay burunta iskoorsa goobaha dhaawac la dhigay noqotay miya? Kaalay deegaamada Habar Jecla ma goobaha dhaawaca iyo lasoo dhigo masiibooyinka caalamigaa la dhigtaa bay noqotay? Maxaa ka wadaan iminka inaa annaga reer migaygi 2023-ka aad tidhahdaan kii bad joogo qori soo qaado, kaalay faranta oo waa maxay dagaalka jiraa? War annaga iyo Dhulbaanta iyo tuuladana laga gubay annaga ka wada hadlayna. Annaga Dhulbaanta waa isnaqaana, tuulo la gubay waa isla naqaanaa macnaheeda. Wixii khaladka geystay unbaa leh. Reeraanu is wada yaqaana, reere reer kuma xadgudbo. Waxaan kalaa is soo dabamarinaysaane munaafaqada ah ee intan ka weyn ee doorasho luminta ah, ee qaran luminta ah, ee musuq maasuqa iyo beenta iyo fidnada ah ee aad la wareegaysaan. Ya maxaa tidhi? Waxay gaadheen Kulmiya inuu sidii naagihii baararka Etoobiya is hortaagi jiray inuu guriga Habar Jecla ay ku shirayso, dad Habar Jecla iska dhigaya geedhka la soo taago oo lahe gudaha Habar Jecladii baa ku jirta. Annagu waxaanu nahay Habar Jecla ee ka hadlaysa Garxajis ma arki karo, dagaalku ha socdo. Dhidhidhidhidhi dhidhidhidhidhi. Waxaa idinkaan baa idiin soo dhibay soo maa oo idinku yidhi waxaa soo dhaha.
Waroor nin walba deegaankaagii aado ama dagaal ka kaxee ama colaad ka kaxee, waxaad ka kaxaynaysaa is up to you and your business. Annaga deegaankayga waxaan uga baahanay nabadgelyo. Waxaan halkan fariin u marinayaa nimankaa waxa weeye aan waxa weeye xigtada nahay ee Dhulbahante. Waryaala abtiya, khasaarahan ka dhacay Buqdharkayn idinka lee waay inaad magaaladan barkadaheediina samaysaan, guryihii aad dumiseenna dhistaan, idinka lee waay. Wax kaloo aynu ka wada hadlaynaa ma jirto. Waana isnabadgelinaynaa, nabadgelyaynu ku wada noolaanayna. Annaga daaqayagu waa dhulkaa taqaaneen, idinkana daaqinu waa dhulkaanu naqaanay. Wax kaloo inaga dhexeeyaana ma jiraan. Ya dhexdeenna ma qaadaan dadka Hargeysa iyo dadka Garoowe, dhexdeenna ma qaadaan. Caqligeenna aan ka shaqaysiino, inaku aan fahanno sidaynu inagu isaga noolaan lahayn nolol dabeeciya oo aynu inagu mas-uuliyaddeeda qaadno, maadaamaynu inagu jaarnay. Taasaynu inagu ku ballansanay. Wax kaloo jiraya oo hadal kaloo jirayaana ma jiraan. Garxajisow, wax allaaleeya wax lagugu maqan yahay Garxajisow ma jiraan. Haddaan runta idiin sheegaya, waxaa weeye marun dhagax rida waa intaa dhimanba weydaane. 200 oo inan geliya iminka, geliya, geliya, annagana nagu hadleeya inaanu bari waxaanu kasoo qori qoryeyn karo kasoo qori qoryeyn. Sidaasay ku dhammaanaysaa. Waa ina Biixow, taasaynu ku wada faataxaysanaynaa maanta laga bilaabe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay baadan hilib lagaa jilciyey Hargeysa si yaroo qabo ugu cunayn baan dee kuri. Ragna aanay 33 sannadood kor u haynayn telefoonka oo aydan ku dhagaysanayno halowdaa beentaa aydan ku wadayn. Wallaahi baanay soconayno, bilaahi soconayno, tallaahi soconayno, saddexdii Ilahay lagu dhaartay soconayn. Ee waa la isugu imanayaa, ku abshir. Marka la isugu yimaadana dib inaynaan uba heshiinayn baa Ilaahay igu ogayay. Isaaq waa islaynayaa, intii adkaatun baana haysanaysa dalka. Intaasaynu ku ballannay. Intii qabsatay adkaataa ama qoladaada soo hubee ka dayn weyde, waar ka dayn weyde. War waa lagu doortay. War shalay ninkii halkaa joogay Habar Jeclo waxba ulamaad hadhin, dhiikar baad qaadsiisay. Ina Bixow, bamba ku tuur, suuqa kacay, soo baacso, sinaayahana laga qabta dhe, Daabshir Hargeysaha ka baxa dhe, wirrig gaba waa markayagii dhe, soo bahalkee. War markaaga waa kan dhammaaday, ina Bixow, maxaa dalkan lagaa siiya? Maxaa lagaa siiyaa? Markaaga waa kan dhammaaday. Bal haddaba ninka kale aad markiisa ka haysanayso baynu doonaynaa inaynu isla ogaano. Ee waynoo nagas wiiga, nagas wiiga haynoo ahaato. Soo Gacanlibax soo agdhiga, xitaa ciidamo soo agdhigo, nagas wiiga haynoo ahaato iyo Hargeysa gudaheeda. Intaad rabtaa waxa weeye daarahaasoo madmadoobaada inaad aragto iyo qaar jiingada ka furanaya inaad aragto, soo maa? Waa la isugu iman doona. Hadalku intaasi ku dhan. Walaa cadowga gudaha, walaa cadowga siraadka, walaa huwan, walaa qaawan wax la yidhaahdo oo dambo inoo shaqaynaya ma jirto. Subeero walow rag talo baynu nahay, ninkaa waa qaban kari weydeen. Waa la isugu imanayaa Hargeysa. Dee laysma gaado suti, laysma gaado. Dowlad dambo inoo sii shaqaynaysa iyo reer dambo reer dhakada ka sii haysanaya iyo been dambo aynu ku sii wada soconayno oo aan meel loogu socon, wallaahi jiri mayso, bilaahi jiri mayso, tallaahi jiri mayso. Anaa badda idinku leh, midhkaasaa inoo ballana. War khayr baan idin rajanayaa. Kilibkaygaa is wada gaadhsiiya dhammaan dadka Garxajis sheegtow. Nin walooba qorigaaga iyo rasaastaada soo dhaweyso. Meeshan doorasho iyo riwaayad iyo war waabaynu isugu imanaynaaba. Waxaynu ka warwareegaynaaba waa xeedhada salkeeda, taasaynu isla tegaynaaba. Gam maxaaba kala jira? Anigu baqaa bari karow baan, anigu nin reer barya baan. Anigu walahwalahdaa iyo hadal soo dabamarin iyo munaafiqad iyo waxaa ma aqaan. Hay soo gelin, hay soo gelin aniga, hay soo gelin. Anigii baad weli nuux taanijanan iyo ayayna bixi. War waxaa adaa lagu yidhahdaa, adaa lagu yidhahdaa. War waxaa adaa lagu yidhahdaa baan dee kur aniga layma yidhahda. Waxaa adaa lagu yidhahdaa. Waa diiday soo maa wanaaggii iyo tulimadii iyo wixii Isaaq wadalahaa ee laysu hambaynaya xeedhada ka kacday waa diiday soo maa? Nin Habar Jeclaabaa, nin Habar Jeclaabaa geed furay, reer Habar Jeclaabaa nin soo arkay, Habar Jeclaa geed, Habar Jeclaa mobile loo diray, Habar Jeclaa baabuur aragtay, Habar Jeclaa. Riwaayadaasaa idina Biixow ku soo dhammaatay. Iminkana wixii kale markay soo dhammaadeen iyo musalsaladii kale, musalsaladii kaloo dhan markay soo dhammaatay, Habar Jeclay noqotay sheekadii, soo maaha? Somaliland miskiin baa miskiin la fulo leh, soo maa? Waana Habar Jecla ma wanaag baad kaga tagtay, ina Biixow? Xusbigii Habar Jeclo ay lahayd ee aan kugu soo saaray soo maad qaadan oo ma haysatid oo weli musharax kama tiid? Sow maad haysatid oo musharax kama tiid? Xusbigii Habar Jeclo ay soo saartay soo maad haysatidoo maad qaadan? Micidaad kaala murantay baad aragtay oo kugu haysata. War ninka ragga mar baa la isqabtaa, laga hadhaa. Habar Jeclo waxba kuguma harsane adiga iyo inankayn haddaa istidhaahdeen weli nacasnimadii baa lasii dabagelaysaan Habar Jeclo. Markan waynu isbaran doonnaa. Haddaba Habar Jeclada laydinka hayaabaa arki doontaane. Xabaddu ha inoo bilaabanto, anaa idin tusi doone. War Garxajisoo, idinkuna alaabadiina urursada, waxba yaan dhulka idinka olin. Waa haada wasalaam. Habar Jeclo xusbi ay haysato oo ay maanta ku labtahay xusbigaa Wadani baa jira. Annagu guddoomiye xusbi baanu, waa in doorasho la qabtaa. Xusbiga aanu ina Bixo kula lahayn waa adiga adigu qaatay. Meel allaalaya meel aanu kaga warrano aanaan garanay.
Waan maalin walba suuqa waxaad ka tidhaahdaa Xirsi baa ayaa wax waalay oo xusbi la siiyey. Xirsi maxaad doonaysa? Maxaad doonaysa Xirsi inuu carruurta kuu ciyaarsiiyaad doonaysa oo boombalo kuu noqdo? War Xirsi waa nin Habar Jeclaa oo kaa gundheer oo kaa geed adaygsan. Maxaa lagugu yidhi? Maxaa lagugu yidhi? Xirsi Suleekhay araggaagu ku qaadaya baa lagugu yidhi, sidiina kaambiska ka ag taagnaanaya, soo maa? Waxaasaad iska soo dhaadhicisa. Habar Jecladaad nafta u haysaa ina Biixow waa tee? Tanaad xusbigeedii qaadatay miyaanay ahayn? Xusbigeedii tanaad qaadatay aad weli musharaxa ka tahay adigu miyaanay ahayn Habar Jeclo? Maxaa lagugu yidhi? Miyaanu fulanaha lagugu yidhi oo dadkan waa dad fulan baa lagugu yidhi. Maxaad siaad u dareemaysaa sheekada tan aad waddo? Xaggay ka soconaysaa? Mayna Gaafaadhe ina Warsame Guri baa waxaa kugu yidhi oo kugu yidhi annagaa kugu haynana meesha oo Habar Jeclaa? Ma annagaa Habar Jeclaa baa ina Gaafaadhiya kugu yidhaahdeen? Afartan guulwade dibaqoodhiyada futada shilinta ku leh baa waxaa kugu yidhi oo kugu yidhi annaga kugu haynana Somaliland oo Habar Jecla kaaga wakiila oo madaxweyne aan dhicin baanu kaa dhigaynaa baa lagugu yidhi. Riyadaasaad ku nooshay, riyaad ku nooshay inaad kaga kacayso xoog iyo xabad inaad kaga kacaysaabaa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Maanta reer Barow waynu sooda maqlaynaa. War macaa Dhulbahanto isu wada wargeeye, u kala hadhi mayno dagaalkan maanta, loo kala hadhi maayo. Ina Bixi waa inuu dalka ka baxaa. Wuxuu doonaya dee malaha Xirsi inuu sida ina Gaafaadhe ina Warsame Gure ka dhigto mid weysada usoo qaaday iyo kabaha inuu ka dhigtaa buu dee doonaya malaha. Waa kaa xusbigii Habar Jeclo ay kusoo baaba'day, ay kusoo burburtay, waa kaa qaatay ee jeebka gashaday ee afarta dabaqoodhaha reeraa iska dhigay. Saasuu dee rabay. Miskiin, miskiin, miskiin yaa miskiin yaa miskiin yaa dalas. War anigu adiga kulama yaabaniya, kuwan qolada kugu difaacaya ee arkaya inaan xoog isku haysan karin ee social mediaha la soo taagan, ninkii hadlaba xabad baa lagu dhufanayaa leh, baynu eegaynaa. Bal rasaasta haystaan iyo cidday la dhacayaan baynu eegaynaa. Markay Hargeysa iminka inooga dhex bilaabanto baynu eegaynaaba. Habar Jeclana Berberun bay soo maray oo halkaydun bay Berber ka soo geli. Taagada yareedo biyo gurun baanu iska soo daruurin. Dekad la kireeyey iyo mid la kala iibsaday, mid hooyadeed wastaah oo lacag lagu kala qaatay, walaahi baanay dib usii soconayn oo bilahi dib usii soconayn, tallahi dib usii soconayn. Waynu isku soo wada siiroo garanaynaa. Ilahay igu ogaya magaanada saacaddan gebigeeda 12-kaynu ka soo kaxaynaynaa, siirooga baynu wada keenaynaa, yaanaynu ku xumaan. Alkhayr baan idin rajinaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.